Ku baro Adobe Illustrator 1 minute day 5. Cashirkan waa part 2-ga cashirkii hore. Waxaa dhexa noo marayay toolka loo yaqaan shape tool. Waxaa soo baranay rectangle tool, rounded rectangle tool, ellipse tool, polygon tool. Waxaa maanta baranaynaa star tool. Star tool sidaa u sawirna waa fududahay. Waxaa qaban doonaa left mouse-ka, waa soo drag garayn doonaa anagoo lahaana kadib shift. Haddii aan shift ka foqo, yacni dhinac dhinac u weynaana, laakiin si isku midaas igu weynaado, waxaa la qaban doonaa shift. Hadda waa sawirnay. Marka haddii aan rabo sizeka iyo wixii dhan inay waxba ka qaldamin, waxaa ka hor fuqi doonaa left mouse-ka, kadib shiftidii hadda weli waa hayaa, kadib haddaa ka fuqaa. Starka saas hadda loo sawiraa. Maanta waxaa kaloo qaadan doonaa customization, sidee loo sameeyaa shapekaaga. Hadda shapekan waxaa kusoo dari doonaa wax loo yaqaan stroke. Stroke waa wax geesahan kaga imaanaya, color kaloo geesahan kaga imaanaya, kadibna qurxinaya shapekaaga. Hadda shapekan haddii aan ku dhufano, aan rabno inaan stroke ku darno, waxaa tagi doonaa halkan, waa furi doonaa daaqadaas yar, kadib waxaa dooran doonaa colorka u rabno. Hadda marka shape waa lagu soo waxaa lagu daray stroke, waa lagu daray, laakiin ma dareemaysa sababtoo size-ka yar. Haddii aan rabno size-ka inaan weyneyno, waa ku dhufan doonaa, waxaa ka tagi doonaa halkan. Hadda hal waayo, laba hadda ka dhignay, saddex, afar ilaa toddoba aa gaarsiino. Hadda marka si toosa u arki kartaa toddoba markuu yahay. Waxaa kaloo sameyn karnaa wax loo yaqaan opacityga oo shapekaaga. Opacityga haddii ay geen halkan, shapeku in sidaan oo noqon doona. Marka mar walbo 100 ha ku ahaada, meeshaas ka fiiri. Yacni waa ka bedeli kartaa mar walba opacity halkaas. Haddii aa rabtid shape inaa opacity ugu yaris ama u bedeshid, labadaba waxaa isticmaali doontaa optionkan loo yaqaan opacity. Waxaa kaloo fiirin doonaa aligninga. Maanta waxyar ka baran doonaa. Haddii aa rabo shapekan inaan dhexda dhigo, waxaa tagi doonaa midkan dhexa oo ah horizontal align center. Yacni intana sizekuu ka haysto, intana sizekuu ka haysto, isku mid waayo. Yacni dhexduu istaagay, bartamaha. Haddii aan rabno gees inuu istaagana, waxaad tagi doonaa horizontal align left, derbigaanu kusoo dhegi doonaa. Haddii aan rabno inuu derbigan ku dhegana, waxaad tagi doonaa right. Haddii aan rabno inuu kor ku dhegana, waxaad tagi doonaa midkan ah vertical align top, kor oo saas ugu dhigi doonaa. Yani hoos hadduu ku dhega haddaan rabno, midkan cagsiga ku ah taaban doonaa oo ah bottom oo hoos kanaasna hoos oo imaan doonaa. Marka haddii ay xitaa foo caadiga in haddii derbiga inuu ku dhadhegay wixii aad rabin, gacantaada ku dhaqaajin kartaa ilaa left mouseka adoo wado meesha u baahneed gey kartaa. Laakiin marmar qoraalo waxaa jira aanan yacni gacanta bisaada ku sixi karin oo aligninga u baahanta inuu qoraalka dhexda ku istaago kale. Marka waxaad taaban doontaa midkan. Haddii ay qoraal geesa u rabtidna, kan marna kan.